War degdeg ah, daawadayaal: xildhibaanadii Puntland ee maalmihii u dambeeyey ku xaraysnaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, islamarkaasina ku xanibnaa ayagoo firxad ah, ay tageen magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Halkaasi waxa ay ka jeediyeen hadallo markaasi caro leh, waa kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale daawade, waxaa ku hayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale daawade, waxaa ku hayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadaysa tallaabo adag, islamarkaasina hirgelinaysa dastuurkii shalay la ansixiyey, islamarkaana guud ahaan dalka ka dhaqangelaya. Haddaba sidee ayay dowladda federaalka Soomaaliya wax u wadaa iyadoo dastuurkan la isku khilaafsan yahay? Waa kuusoo gudbin doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaana kula wadaagin xogahan oo faahfaahsan in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana, daawade, aad nuugu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsantahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ahayd Puntland, islamarkaana kasoo jeeday deegaanada maamulka Puntland, ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Xildhibaanadan oo muddo ku xanibnaa hayndaabka garoonka Muqdisho ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, kadib dowladdu u ogolaatay in ay u duulaan deegaankaasi, islamarkaana ay halkaasi tagaan. Guddoonka baarlamaanka markaasi Puntland, xildhibaano heer federaal ah, xubno ka tirsan golayaasha maamulka Puntland iyo qaar ka mid ah shacabka Garowe ayaa ka qayb galay soo dhoweynta xildhibaanadani halkaasi lagu fidiyey, iyadoona muddooyinkii dambe aysan xildhibaanadaasi tegi karin magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, maadaama ay ka tirsanaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnahan ayaa sheegay in is-hor istaag lagu sameeyey, loona ogolaan aana loo ogolayn ka bixitaanka magaalada Muqdisho ilaa laga ansixinayo dastuurka, wax ka beddelka dastuurka markaasi kumeel gaarka ah, kaas oo guddoonka baarlamaanka uu shaaciyey in uu cod aqlabiyad leh lagu ansixiyey, islamarkaasina haatan dalka ka dhaqangelaya. Xildhibaanadan ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin wax ka beddelka dastuurka ee uu shalay ansixiyey baarlamaanka, iyadoona si cad u sheegay inaysan aqoonsanayn dastuurka cusub. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan ku guuleysatay qorshaha dhammaystirka dastuurka, islamarkaana dhowaan ayaa la horgeeyey xildhibaanada markaasi, iyagoona ansixiyey. Xildhibaanada kasoo jeeda Puntland iyo markaasi Jubbaland ayaa diidan markaasi ansixinta dastuurkan, iyagoona si adag uga soo horjeestay in la ansixiyo dastuurka. Si kastaba haatee, dhammaystirka dastuurka ayaa weli wajahaya khilaaf hor leh, iyadoona Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay si adag u diideen wax ka beddelka dastuurka ee shalay markaasi uu ansixiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha ayaa sheegay in ay ka go'an tahay. Golaha ayaa sheegay in go'aanka shalay ka soo baxay islamarkaana kasoo yeeray guddoonka baarlamaanka kadib codayntii la sheegay in loo qaaday dhammaystirka dastuurka la fuliyey hanaan si cad u jebinaya habraacyada dastuuriga ah, xeerka hoosaadyada baarlamaanka iyo shuruucda aqlabiyadda leh ee markaasi lagu codeeyo markaasi wax ka beddelka dastuurka, waxayna sharci darro ku tilmaameen dastuurkaasi shalay la ansixiyey. Golaha Mustaqbalka ayaa caddeeyey in uu aqoonsan yahay keliya dastuurka kumeelgaarka ah ee la qoray 2012, kaas oo markaasi heshiis qaran lagu ahaa, saldhigna u ah midnimada dalka federaalka, awood qaybsiga nidaamka baarlamaanka ah iyo doorashooyinka 4ta sano ah oo markaasi ku qornaa dastuurkaasi, balse haatan waa la bedelay oo waxaa lagu bedelay muddo 5 sano ah dastuurkii. Sidoo kale golaha ayaa ugu baaqay dowlad goboleedyada, saamileyda siyaasadda iyo hoggaanka baarlamaanka inay difaacaan nidaamka dastuuriga ah iyo sharciga dalka, islamarkaasina ay ka hor yimaadaan dastuurkani. Balse dowladaha markaasi xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa soo dhoweeyey, oo ay ka mid yihiin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, halka Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay weli aamusan yihiin. Sidoo kalena waxaa qaadacay oo arrintaasi iska diiday Jubbaland iyo Puntland oo ayagu si adag u diidanaa, islamarkaasina dowladda si adag uga soo horjeeday. Golaha ayaa sidoo kale beesha caalamka Ka dalbaday in ay si cad oo markaasi fagaaro ah ay u muujiso mowqifka ah in markaasi wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana ay ka hadasho arrintaasi, iyagoona ku dacweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shaqadiisa ayuu wataa, caawaha ayaana lagu badansan yahay in uu markaasi ansixiyo dastuurka. Dhanka kalena, daawadayaal, kadib ansixintii dhammaystirka wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay hirgelinayso xilli weli uu muran xoogan ka taagan yahay dastuurkan, sida aan hore kusoo sheegnaba. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda ay gudaha u gelayso wejiga hirgelinta iyo dhaqangalka qodobada dastuuriga ah ee dhowaan ansixiyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa ansixinta dastuurka cusub ku tilmaamay guul taariikhi ah oo dalka markaasi soo uu gaaray, nidaamkii kumeelgaarka ahayna uu ka baxay ee dastuuriga ahaa, balse haatan oo markaasi dastuur cusub oo dalku yeeshay, islamarkaasina ansax ah. Tani ayaa la sheegay in ay saldhig u tahay shaqada wasaaradda iyo ee ku aadan helidda. Tani ayaa la sheegay inay saldhig u tahay shaqada wasaaradda ee ku aadan helidda maamulo ku yimaada rabitaanka bulshada, horumarinta iyo markaasi xoojinta dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona lagu ballansan yahay in doorashada markaasi haatan la filayo in ay dalka ka dhacdo ay ku dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaasina la laalay dhammaan dastuurkii ahaa in doorashada dadban lagu soo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hirgelinaysa markaasi dastuurkan cusub, u aragtana mid markaasi xaaladda dalka ka jirta ka turjumaya, islamarkaasina si markaasi u tibaaxaya, waxayna haatan wadaan sidii ay u hirgelin lahaayeen dastuurkan cusub, iyadoona dowladaha markaasi xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah ay diidan yihiin weli. Haddaba daawaday, wixii warar oo kasoo kordha dastuurkan la doonayo in la ansixiyo, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanaya ilaa dhammaadka hadaad nala joogtay inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.
Waxa ay rabeen intay isku tootoosisteen, waxa ay shakhsiyan rabeen ay uga heshiiyeen, masiirka ummadda inaan lagu go'aaminaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa xaqa ay u leeyihiin tala la og yahay berri sida ay noqonayso in wax lagu go'aamiyo. Dastuurku waxa uu tilmaamayaa dowladnimada, awoodda dowladnimadu sida ay u ekaanayso berri oo aan weli la gaarin oo aan la garanayn ninka imaan doona hoggaanka dalka iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska, maxaan ku rahdaa, garsoorka iyo xafiiska xeer dejinta. Dadka hoggaankaha imaanayo ee aan la garanaynin siday u dhaqmayaan ayaa maanta la yaqaanaa, laakiin inaan la aqoonin xeer jajab bannaanka lagu sameeyo, la yidhaha dastuurkan waa la dhaqan, dib baa loo dhaqan geli doonaa, baarlamaanka dambaan dhaqan geli doono, intaa yeeli doono, baarlamaanka dambe imaanayana aan u diidno inuu dastuurka dhaqan geliyo, ee baarlamaanka aan hor istaagno, ee aan dagaal muujino, ee aan qaarkeen ka baxno, oo qaarkeen aan caqabad ku noqonno, xataa nidaamkii baarlamaaniga ahay aan hor istaagno, suurtagal maa ummadda Soomaaliyeed mana qabataan qabnaa. Sidaas daraaddeed dastuurku waa heshiis bulsho oo dadka hogaamiyayaasha ah waxay maalin walba dastuurka xagga noo dhige. Maxaan yeelnaa? Jamhuuriyadda saddexaad sanadkii 26aad ay ku jirtaa oo ay dastuurka bannaankiisa dowladnimada lagu maamulayo, dastuur la'aan dowladnimada la maamulayo, oo dastuurkii qabyada ahaa ee lagu heshiiyey xataa inta laga tillaabsado bannaankiisa lagu heshiinayo. Waxaan diidannahay dastuurka bannaankiisa in lagu heshiiyo asoo dastuur yaallo. Maanta dastuur joogto ahaan qabnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, ha ogolaanina dastuurka inta meel layska dhigo annaga oo shakhsiyaad ah masiirka ummadda inaan u heshiino, oon xagga intaan istaagnaa dhaan maya saanaan yeelaynaa, dastuurkaa naga dhaafa. Dastuurkaasi hay-adaha dawliga ee noo dhiman ee uu dhisayana waa dhisaynaa Ilaahay idankiis, waxa uu tilmaamayana waa qabanaynaa. Howlaha noo harayaan qabanayna oo ay dimuqraadiyiinta ugu horeyso. Dastuurkii ku-meelgaarka ahayna waa ku yiileen, kana waa ku yaallaan. Wax cusubaa lala yimiday, dastuur cusubaa lala yimiday.
Kanaa laga dhacay ma aha. Qodob qodob 15 cutub oo ka koobnaa dastuurkan, 15-ka cutub oo ka kooban yahay, mid kastaa dib loo eegay waxaan ku habboonayn, wixii iska hor imaanayay, waxaan maanta muxuu la jeclaa ummadda Soomaaliyeed ee lala soo tashaday wixii ay sheegeen yaa ku yaallo. Waana dhaqan gal, waana dhaqan geli doonaa, waana lagu dhaqmi doonaa, wuuna soconaya haddii Alla yiraha Ilahay idankiisa. Ilaashada dastuurka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo u joogaan waxaan ugu baaqayaa ilaashada dastuurka, ilaashada, ilaaliya. Haddii wadcigu isbedelo, duruuftu isbedesho, waxaan maanta jirin ay soo kordhaan, dastuurku waa heshiis bulsho. Dib inta loo eego waa lagu dari karaa wixii nagu soo kordho. Wixii caqabad oon soco karin oo laga dhex arko waa laga bixin karaa, laakiin waa inaan wax leenahay. Waxaas haddii la bedelayana, sida loo bedelayo dastuurkaa sheegaya, asaa qoraya oo dhahayo haddii wax dhiman, wax cillad ah ay ka soo baxaan, sidaas iyo sidaas iyo sidaas waddadaasaa la marayaa oo lagu bedelaya. Rabitaankayga ma aha, rabitaanka mid kale ma aha, rabitaanka koox iyo degaan gaara ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed intaasaa ogaadaan, taariikhdu mar walba waxa ay maciinsataa jiil go'aan qaatay oo dhiiraday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kuwii dhiiraday ee go'aanka qaatay jiilka maanta jooga in Ilaahay ka dhigo. Baarlamaanka 11aad waxa uu qaatay mas'uuliyad taariikhi ah. Waxa uu galay dood furan, wadatashi qaran iyo falanqayn qoto dheer oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan lala soo tashaday. Waxa uu wajahay qodobadii xasaasiga ahaa ee muddo dheer la hareer marayey, ee bannaanka looga tashanayey, ee danaha gaarkaa lagu salaynayey. Waxaas oo dhan ayuu baarlamaanka inta wajahay uu soo dhiga meesha. Waxa uuna muujiyey dulqaad, tanasul iyo bisayl siyaasadeed. Sidoo kale dhankayga waxa aan dalka ku hoggaamiyey jihada siyaasadeed ee na gaarsiinaysa xaqiijinta in geedi socodka looga baxayo ku meelgaarnimada aan mar kale dib u dhicin. Baarlamaanka dambaa yeeli doonee, hadda aan iska sii soconno oo aan macmalkan isaga sii soconno. Aniga waa ii cuntami weyse, ummadda Soomaaliyeedna uma qaadanto. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dadka Soomaali 20-ka milyan Soomaalida wakiilka ka ah na waa u cuntami weyse. Walaalayaal, anigu ka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan waxaan dhiirigeliyey wadahadal, isu soo dhowaansho iyo go'aan qaadasho ku dhisan dan qaran, kana sarraysa xisaab gaar ah. Waxa aan go'aansaday inaan gacan ka geysto xaqiijinta ballanqaadyadii aan aniga iyo siyaasiyiinta saaxiibaday ah u ballanqaadnay in aan dastuurka dhammaystirayno ummadda Soomaaliyeed. Maanta ballanqaadkaasi waxaan markhaati gashanayaa ummadda Soomaaliyeed, aniga aan ballan qaaday waa ka soo baxay. Nasiib darro, kuwii ila taagnay, ila midka ahay ee ila ballan qaaday, ee qaarkood xildhibaano ee baarlamaanka inta soo dhex istaagay ka hadlay, ee ra'yigoodii dastuurka baarlamaanka dhexdiisa ka jeediyey, ee ra'yigii ay jeediyeen baarlamaanka inta u qushuucay uu qaatay, ee maanta haddana diidan. Xaggeen ku dhammaanaa walaalayaal haddaan nahay siyaasiyiintii? Waa inaan leenahay meel aan ku dhammaanaa. Dadka iyo dalka iyo diintaba waa inaan ku hoggaaminaa ballanqaadyadeenna cadcad oo aan fulino ilaa ay naga hor timaado awood aan ka fulin weyno. Hadday timaado waa halkeeda, bini aadanaan nahay, waa laysu cudur daaraya. Laakiin annagoo fuli karno, baarlamaankii heegan u yahay, guddiyadii farsamada iyo sharciga u sameynaya ee heegan u yahay, dastuurka tilmaamaya, qaabkii dastuurka kumeelgaarka ah in loo dhammaystiraa isaga dhexdiisa ku qorayd ee tilmaamaysay, annagoo haysano, inaan haddana Aan meelaha derbiyada madax ku dhufano oo aan danaha gaarka aan u waxayno. Damaanad ma qabo Xasan Sheekh dastuurkan aniga uu iigu hiilinayo. Looma dhigin, laguma fikirin, laguma salayn inuu aniga ii hiiliyo. Ummadda Soomaaliyeed oo aan shalay ka ballan qaadnay inuu u hiiliyaan rabnaa, waana u hiilinayaa. Maanta waxaan si kalsooni leh u oran karaa rafaadkii ku-meelgaarnimada waa laga gudbay. Ballanqaadyadii siyaasiyiinta ee muddada dheer soo laalaabanayay maanta ayay hirgaleen. Walaalaha Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ana waxaan ugu baaqayaa, war nin unbaa madax ka noqon lahaa dalkan maalinta dastuurka dhammaystirmayo, waana maanta Ilaahay idinkiisa. Aqbala, ku qanca. Dood dastuurka barbar tiilay oo dastuurka intii laga doodaya lasoo barbar dhigay oo la yidhi kan kanaa ka fiican oo aan diidnay ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno, dood qodob cutub dastuurka ka tirsan oo aan proposal ahaan loo soo jeediyey oo guddigii farsamada ee madaxa bannaanaa iyo guddigii korjoogteynta ee baarlamaanka uu soo doortay ay soo sameynay, keeneen, ay soo bandhigeen ee laga dooday ee dood kale lasoo barbar dhigay, mid kale oo waa ka wanaagsan tahay laleeyahay lasoo barbar dhigay oo la diiday ma jirto. Dadka Soomaaliyeed inuu sheegaro, waa la bedelay. Qodob kasta oo dood lasoo barbar dhigay waa la bedelay. Dood ma barbar dhigayo ee dastuurkan meel dhig, maba laga hadli karaba, xagga iskaga dhig ee aan ka hadalno siyaasadda, aan ka heshiino. Taas waay midda aan diidnay. Nama qabato mas-uuliyaddeenna iyo caqligeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna ma qabato, shacabka Soomaaliyeedna ma qabato. Walaalayaal, farqiga ugu weyn oo meesha ka jirana waa meeshaas. Waad weydiin kartiin walaalaha siyaasiyiinta ah, maxaad qabteen oo la diiday, waad dhihi kartiin. Kuwii waxay qabeen noo keenay sidoodii bilxaraf ayagoo aan ku daray. Kuwa aan siyaasiyiinta ahayn, culimada ayaa ra'yi qabtay oo dhahday dastuurku qodobadan inay sidaan u ekaadaanaan rabnaa, sida ay soo jeedeen oo ayagu soo qoreena loogu daray. Niman siyaasiyiin ah qabsadeenaa dheheen qodobkaana in kan lagu bedelaan rabnaa, kanna kan in lagu bedelaan rabnaa. Qodobada qaarkoodna lama qurxanayn, laakiin in la wada jiro, inaan la kala tegin daraaddeed ayaan u qaadanay oo dastuurka loogu daro, loo aqbalay siyaasiyan, go'aan siyaasadeed markay u baahnayd lagu aqbalay. Ku meelgaarnimadii waxay noqotay taariikh laga soo gudbay. Walaalayaal, layskuma beerlaxawsan karo, loona noqon maayo. Qoraxdii shalay dhacday maanta sooma bixi karno. Waagii saaka baryey meeshiisii qoraxda inta ku celino, waagii hadda ha soo barya ma dhihi karno. Dastuurka kumeelgaarka ahay iyo kumeelgaarnimadii waa qoraxdii shalay dhacday. Maanta qorax cusub noo soo dhalataan joognaa. Taasaan ku dhaqaaqaynaa, taasaan ku gudaynaa, taasaan ku meelmaraynaa, meel kasta ku tegaynaa. Walaalayaal, waxaan u gudubnay dowladnimo dhammaystiran oo sharciyad leh. Waxaan jebinay meertadii dib u eegista dhammaystirka dastuurka ee muddada dheer soo joogtay, baarlamaanba baarlamaan usii idmanayay oo baarlamaan kasta markuu yimaado wax ka qaba tagaba la hakinayay oo inta la waxaynayay. Waxaan xaqiijinay in aanay dowladda Soomaaliya dib ugu sii jirin xaalad ku meelgaarnimo ah. Waa xaqiijina maanta. Guushani waa mid wada jir ah, astaanna u ah bisaylka siyaasadeed ee qaranka Soomaaliyeed uu gaaray. Xilli kasta dad cabsada oo guusha iyo nabadda markay soo dhowaato cabsada oo gadaal aado waa la arkaa. Dadka intiisa badan ee waxgaradka ah ee wanaagsan ee maxaanku rahdaye damiirka dadnimada iyo diinka leh ee dowladnimada rabo waa kuwa in hore loo socdo, maalinba dowladnimada tiir lagu sii daro, maalinba tiir lagu sii daro, ilaa aan faceen meesha uu joogo aan soo istaagno. Dhammaystirka dastuurka ma ahayn howl deg deg ah oo deg deg ku timida, balse waxay Ay ahayd hawl muddo dheer lagu howlanaa, saldhiggeeduna ahaa dulqaad, wada tashi, habraac sharciyeed oo la samaysto oo laysku raacay, tanasul laga sameeyo wixii caqabada. Baarlamaankii sagaalaad waxa uu bilaabay dib u eegistii ugu horreysay ee nidaamsanayd. Baarlamaankii 10aad waxa uu sii amba qaaday doodihii iyo diyaarintii qodobadii saldhigga u noqday go'aanka kama dambaysta ah ee dhammaystirka dastuurka. Baarlamaanka 11aad ee maanta jira waxa uu noqday golihii soo afjaray marxaladdii ku-meel gaarnimada ee muddada dheer lagu soo jiray, isagoo dhammaystiray dastuurka qaranka, ansixintiisana u maray hannaan hufan oo sharciga waafaqsan. Waa la wada daawanayay. Nin maanta dacwad wuxuu ka keenayaa maxaa xildhibaanadu ay isugu wada raaceen dastuurka oo qaar u diideen. War kuwii diiday waa ka maqnaadeen, guryahooday seexdeen, meelo kaley aadeen. Laakiin wax la diidaa meesha ma oolin. Masiirka ummadda qurxoonaan ayaa yiilay, waa la wada aqbalay, waad arkayseen, lama qarin, guri mugdi ah laguma codayn, meel xiran laguma codayn. Idaacadaha dalka iyo kuwa dibadda oo dhan oo live ah ayaa ku jirta maalintii markii la codaynayay oo la tirinayay oo la xisaabinayay oo lagu dhawaaqaya go'aanka baarlamaanka. Ka bixista ku-meelgaarnimada waxay furaysaa bog cusub, dhisidda golayaasha garsoorka iyo dhammaystirka hay'adaha cadaaladda ee harsan, kala saaridda